Xildhibaana ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ayaa waxaa degmada Guriceel ay kulamo kula qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmadaasi. Wariyaheena Ibraahim Xaashi Cusoble ayaa warkan waxa uu inooga soo diray degmada Guriceel.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee maanta soo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay kulan la yeesheen waxgaradka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo weliba waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa maamulka degmada Guriceel. Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Dirad iyo weliba Xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaayeen qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha waddanka Soomaaliya. Ugu horeynta, xildhibaanadan oo kulanka ka hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen sabaha maanta ay u soo gaareen degmada Guriceel ee gobolkani Galgaduud.
Waxaanu u nimid, sidii uu walaalkay sheegay uga horreeyey, in aan deegaankan oo ah deegaankeygii aan dadka kala qayb galno waxa ay ku sugan yihiin, waxa ay damacsan yihiin, aanu xoogaanana sida maaragtay ay u socoto hawsha iyo isku xiraanta.
Ujeedada socdaalkeyga waayo gobolkan iyo degmadan dowladdu ay gacmaha uga laabatay. Waxaa ka mid ah in la ogaado baahida meesha taallo. Waxaa ka mid ah isbitaalaadka, waxbarashada, waxyaabaha dhibaatada jira. Macnaheedu ma ahan inaan laga warqabinin waxa jira, laakiin macnaheedu waxay tahay oo ugu ballaaran halkaan hadda kahor mas-uuliyiin baa yimaadeen, sidaa la sheegaya soo gudbiyey, maasajida soo gudbiyey.
Haddaan liibara biyeeda idin siino maanta oon waxqabasho la'aantii hore ka gudubno, hadda wax ma qaban doontaan wey. Waxay leeyihiin intii hore waa dhaami doonnaa, waa soo xaadirnay, waa soo xasuusannay meeshaan ka dhalannay.
Waxaa kulanka gabagabadiina soo xiray guddoomiyaha degmada Guriceel Cismaan Ciise Nuur Taar, waxaana uga mahadceliyey xildhibaanadan soo gaaritaanka maanta ay soo gaareen degmada Guriceel ee gobolkani Galgaduud.
Waxaan rabnaa maanta waxaa ii muuqda ilbaxnimo iyo xadaarad. Haddii ciddii xil noo qabatay oo Xamar kursi ka heshay inagoo dirsan aan maanta saa u dhalinayno, waxaan rabnaa in messagekaas la gaarsiiyo qolada hadda aan u dhiibano wax noo haysa oo aad marna qayb ka tihiin. Ilaa meesha waxaa ku jirteen power sharing ama gobolkaa ama qabiilkaahe. Eedii hore waxaa idiin weliday taadda haydaan ku idinku daymaayo. Xaqiiqadu waa sidaas. Warku ma dhimana. Mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada. Gobolkani dowladihii hadda lasoo dhaafay wixii laga soo gayooday waa la sheegay.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha waddanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ku sugnaayeen qaybo ka mid a gobolka, waxaana maanta ay soo gaareen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ibraahim Xaashi Cusube, telefishinka caalamiga Somali Channel, Guriceel.